Ingiriis lagu daray Imaaraad. Yaa awood badan marka weeye Axmed Madoobe? Jawaabta macnihii aan ka heli doono maantay golaha wasiirada uu la shiray sooman, golaha wasiirada uu la shiray wixii uu u sheegay anaa hadda qaar kuu sheegay, muuqaalkuu duuban yahay. Golaha wasiirada markay shiraan waa la hadli jiray sooman. Muuqaalada maxaa loo soo bandhigi waayey Kismaayo ilaahi hadda? Waxaa loo soo bandhigi waayey awoodaha isbursanaya. Marka miisaanka kii xoog bataa ayaanu ka dareemi doonaa. Haddii laga xoog badiyo Xamar uu imaan, hadduu xoog batana ma arkayse Axmed Madoobe wixii maanta uu duubay uu soo dhigaya, doorashadana uu qabsanaya 15-ka ilaa iyo 23-ka. Laakiin aniga ra'yigaygii waxay ila tahay inuu Maraykanka Ingiriiska guulaysanayo, because African sember African waay. Way ila tahay aniga, maamulka Allah wata qorshaha Maraykanka Ingiriiska ay wataan iyo kan Kenya iyo BRICS ay wataan, Kismaayo Ingiriis iyo Maraykan inay ku guulaysanayaanaan u malaynaya, Allahu aclam. Laakiin aragaane wakhtigaa noo sheegi doona. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu maanta la hadlay. Marka Axmed Madoobe telefoonuu usoo diray, wuxuu ku yidhi: "Niyow, ogow, anigu 15-ka bisha ilaa iyo 23-ka bisha ayaan rabaa doorasho dadban inaan qabsado. Doorasho qof iyo cod ah ma shaqaynayso, wakhti la-aanna ma joogi karno. Muddo kordhinna 2021-kii ayaanba ka diiday, ma arkaysa macnihii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Marka sidaasi awgeed macnihii doorashaa la joogaa, iska joogjoog macquul maan bilaa mandate." Sidaasi ayuu u sheegay Axmed Madoobe markuu la hadlay Xamse Cabdi Barre. Ma igu raacsan tahay mise waad iga soo horjeedaa weeye? Haddaad igu raacsan tahayna welcome, haddaad iga soo horjeedidna anuu joojin maayo. Axmed Madoobe bartaasuu degay. Qodobkaas isaga ah waa fahmnay. Eritrea maantay meeshaasi waa laysku warsaday. Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii la socdaa Fiqi iyo ma arkayse CC iyo Isaias Afwerki meeshaasi way isku warsadeen. Sooyaalka haddaan gadaal u noqonno, Xasan Sheekh Maxamuud ninkii dhahay buu ahaa: "Eritrea maxay noo tarta annaga? Iyadoo MCH dhisaysa ma aragnay, iyadoo macnihii caafimaadna siinaysa ma aragnay. Maxay noo tartay? Ilmihii inta la qaaday Aksum lagu laayay, lagu baabi'iyey, hini hini." Fiiri hadda markuu kursiga qabsadayna dhuumashuu iga raalli ahaa uu yidhi, jilbuu qabsaday. Hadal ikhyaareed baan iga raalli ahaada. Gabar baa waxaa la yidhi iyo hooyadeed, gabadhii oo ninka ku fadhiya bay hooyadii aragtay. "Halayay baaye gabadhaydii," ay dhahday habartii. Gabadhii ninkii ka kicisaa la yidhi, iyadaa isku fariisisay islaantii weynayd ee naasaha balaq ahayd. Markaasaa marka gabadhii waxay tiri baa la yidhi: "Hooyoy, ma layska kacsanaayey mise waa layska kicinayay ninka?" Waxaan ula jeedaa Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo suu ugu orinaayey Eritrea inta ka dhacday suu u lahaa, waa kan maanta mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday. Hadda ma fahmaysaa? Maantay waxaa weeye markuu xallin waayey arrinta Soomaaliya Muqdishow, wuxuu isku shubay Eritrea. Waayahay, shalay Farmaajo markuu joogay Eritrea maxaad u caynaysa adiga? Maxay noo tarta maxaad u lahayd? Haddaba macnihii hoostaa kaga jirtaa e. Marka walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu dalbaday? Wuxuu dalbaday baan kuu sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu dalbaday 900 oo askari oo khubaro ah. Sagaalkaasi boqol waxay isugu jiraan saraakiil ama askar ku takhasustay oo Eritreanaya, ku takhasustay hubka lidka diyaaradaha, diyuuradaha lagula dagaalamo kow, miinooyinka labo, isgaarsiinta saddex, kaartada dagaalka dejin yaqaana. Raggaasi ayuu dalbaday, 900 oo khubaro ah. Ma ahan macallimeen, tababar waa laga baxay. Yacni 900 Oo macnihii arrimahaasi u xil saaran oo madaafiicda, lidka dayuuradaha, miinooyinka, isgaarsiinta, raggaasi marka la keenana in Soomaali loo ekaysiiyo, awalay Soomaali u eg yihiin, dharka Soomaaliga loo geliyo, saraakiil Soomaaliyeed laga dhigo, ma arkayse shaqooyinkaasi ay qabtaan ayuu codsaday madaxweynaha Soomaaliya, waana la soo siinayaa. Muxuu doonayaa? Soo laabashadiisii dagaal inuu bilaabo. Waa marka aan ku leeyahay sanadkan dabayaaqadiisii haddii nabad lagu gaaro Soomaaliya nasiib baa la leeyahay. Markaan ku leeyahay Axmed Madoobe isaguna wuxuu Imaaraadka ka dalbaday ciidamo Suudaana in loo keeno Kismaayo. Ilaan Imaaraadka wuu joogaa meesha la Suudaan Soomaan, ciidamo Janjawiid Samaale ah oo Suudaan ah in loo keeno ayuu dalbaday oo u dagaalama. Imaaraadkana wuu oggolaaday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wacad ku maray inuu dalka Soomaaliya dagaal gelinayo, xal kale aanu haynin, teendhada aan lagu celin doonin, bilow ilaa iyo dhammaad dagaal inuu ugu dhammayn doono. Sidaasuu wacad ku maray. Taas ayaana Soomaali ay sugaysaa. Dagaalkaasina daandaansi Etoobiya lagu bilaabi doonaa. Shabaab iyo Etoobiya isku mid inay yihiin ajandaha miiska u saaran waa sidaasi. Waxaa la dhihi doonaa Itoobiyaanka iyo Shabaabka waa isku mid, laakiin Shabaabka labuu u qaybsan yahay. Garab dowladduu ka tirsan yahay oo Eritreyay ku xiran yihiin saraakiishooda, haddaba meeshay joogaan. Garabna waa garabkii heshiiska ka diiday. Labadaasi isku sibaa loola dagaalamayaa. Waxaa ku hoos duugan marka dagaalkaasi in cid kasta oo loo dan leeyahay lagu shaabadeeyo in ay Etoobiyaan taageeraan ama inay Shabaab taageeraan. Tusaale, dowladdii Cabdillaahi Yuusuf markay joogtay Muqdisho, Soomaaliya, qof walba oo hooyada yaanyada gadda xataa haddii askariga dowladda uu yaanyo ka iibsado waa la toogan jiray, dambiisha ayaa bombo loo gelin jiray. Naagaha qaadka iibiya waxaa weeye haddii askariga qaad uu ka gato, waxaa weeye meesha kabarka jaadka ay ku gaddaa miinaa loogu aasi jiray. Macnihii ajando noocaasay qaateen Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii. Marka sidaasi awgeed macnihii Itoobiyaanka waa la daandaansan doonaa. Marka daandaansigaasi ujeedka laga leeyahy waxaa weeye dagaal inuu rido Xasan. Ama doorashada qof iyo codka ah ma dhabba? Maya. Doorashadan waa waxa afka dadka lagu marinaayo, waa wax kama jiraan. Xasan doorasho teendhana ma rabo, doorasho qof iyo codna ma rabo. Haddaan kuu sheegayaa, Xasan wuxuu doonayaa Habargidir lama dooran doonee, kursigan Cabdiraxmaan Odowaa buu rabaa inuu u banneeyo. Waa kan Rooble sidaas uu ka caraysan yahay. Marka uu bannaynayana shidaallada iyagoo kala dhidhifsaday oo ma arkaysa shidaalkii qandaraasyada la kala qaatay oo waxoodu meel macnihi ay saaran yihiin, dowlad isla mooryaan ah oo isagu macnihi garwadeen ka yahay ama geed fadhi u yahay inuu kaga taguu doonaya. Sidaasuu qorshuu yahay. Waa kan Rooble uu leeyahay haddii shalay il la beelay, maanta labada indhood baa la beelayaa. War kursiga inaanay automatic la igu wareejiyay ahayd, ma inaad ku wareejistaa wiilkaaga Cabdiraxmaan Odowaa? Taasuu ka caraysan yahay. Waa kan Daljir ay leeyihiin Xasanow dariiqan waa lagu fashilmayaa, ay isku dagaaleen. Haddaba Cabdiraxmaan Odowaa waa ninka hadda furfuraya Habargidirta. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Habargidirta ka soo horjeeda ninka furfuraaya oo baabi'inaya waa Cabdiraxmaan Odowaa. Haddaa ogtihiin haddii kale muxuu u dirirayaa Xasan Sheekh Maxamuud 2028-ka? Wuxuu rabaa Odowaa inuu booskan u dhibto. Habargidiray ballantii waan idiin fuliyey, waa kaa Odowaa. Macnihi sow Habargidir ma anhaa, kursigii waan u dhiibay. Laakiin wax doorasho la yidhaahdo dadban iyo wax doorasho le teendho intaba ma doonayo. Xasan wuxuu yidhi anigu beel caalam warkooda kuma jiro. Dalkan Soomaaliya la yidhaahdaa Iiraan iyo Masra ay garab joogta, Eritrean la xidhanaya, Ruush iyo Shiina ay garab jooga, baasha way soconaysaa. Dhiiggana ha daato, ha isku dhex qasanta baasha, shidaalkaasaa noo daran.
Turkina shidaalkuu noo mudmudaya, uu noo qodqodaya, qandaraaska waa siinay. Finita la musica. Baarlamankana waa la maray, wax baarlaman la yidhahdana ma jiraayo. Baarlamankana waa kala diris, oo ma arkaysa macnihii inay kala diris tahay waxaa daliil u ah hadda mooshin wuxuu wadaa Sabti iyo wixii ka dambeeya baarlamankan hadda jooga in baarlamaan qof iyo cod lagu soo doortay keliya uu bedeli doono. Qiyaas, baarlamaankan hadda jooga waxaa bedeli doona baarlamaan qof iyo cod lagu soo doortay. Ee Xasan qof iyo cod wuu yidhi, laakiin uma socdee. Marka qof iyo codka, ma arkaysa macnihii, haddii dagaal la galo suuragal ma ahan. 5ta sano suuragal ma ahan, 5ta sanoo dambe suuragal ma ahan, 50 sano, 20 sano, 30 sano, 30 sano qof iyo cod maa ka dhacday Soomaaliya? Waa maya. Haddana soddonkoo kale inuu sidaa ku jiiduu doonaya haddii uu nool yahay ama tiimkiisi ay ku jiidaan, dalkana wada simad uu ka dhiga Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Sabtida isha kusoo haaya, haddaan kuu sheegaya, Baarlamaanka Soomaaliya saasaaba lagu kala diray. Maxaa lagu kala dirayaa? Dagaal dalka hadduu dhaco, dagaaluu galay, baarlamankaana baarlamankii bedeli lahaa waa qof iyo cod, waa inuu ku yimaadaa. Qof iyo cod meeshii lagu qaban lahaana dalkaaba dagaal galay. Adiga dagaal Shabaabaa ka sheekaynaya, Etoobiya la rabaa goradda in la geliyo. Are you mad? Marka Shabaab hadda macni meela laga xoreeyo soomaan, laakiin Etoobiya haddii goradda la geliyo dagaalku ma yaraanaya? Waa maya. Proxy war dhacaya. Xasan marka xarbo wakaaluu noqon doonaa. Xarbo wakaalo ma taqaanaa? Mooryaan waaye, lacaguu dhiibaa nin walba oo macnihi Etoobiyaanka la dagaalamaya, garac uu leeyahy. Shabaab wuxuu arki karaa ha la geliyo. Dalkeennu dagaalu galay, xornimaan rabnaa. Adi marka goormee dhehe qof iyo cad? Dagaalkaas markuu bilowdana hoteelada iyo mucaarad wixii la dhahay aragtidaa lagu dilaya, ay ka dhowi kariinka ha kale haad baa dhacaya. Soomaaliya siyaasi oo dhan waa laga weynayaa. Qorshihiisu waa sidaasi. Xasan Sheekh Maxamuud kitaabkii Siyaas Afwarqi waay, waa kitaabkii Al-Sisi waay, oo 14,000 oo qof la sheegay oo macnihii mudaharaadayay oo siyaasiyiin ah jeelasha fiiri, koobigaasuu wataa, laba macallin baa garab joogta. Intaasi waa fahamta. Marka doorasho qof iyo cod ah afkaa laga dhahayaa xataa iyada ma jirto, waa beentiisii. Doorasho qof iyo coda looma socdo. Etoobiya marka ma ka baxaysaa Soomaaliya? Waa su-aasha aan qabo. Xaggeese dagaalka lagu bilaabi doonaa? Dagaalka waxaa laga bilaabi doonaa, Xasan uu ka bilaabi doonaa Xudur meelay dhahaan iyo meelay dhahaan Mudug. Labadaasi meelood dadka joogow haddaba sii taxadara. Macallinka lugay iima sheegin, ha dhihin, ha idhihin, amar Ilaahay waa gooni. Xudur iyo Mudug waa wejiga ugu horreeya dagaalka waay, faceka ugu horreeya kaartada Xasan Sheekh Maxamuud Casmaro maanta la gedgedinaayo Xudur iyo Mudug in laga bilaabo waay. Mudug waa dhankee marka? Ma dhanka waqooyi baa mise dhanka koonfureed? Maya, dhankaa rabta u qaado. Anuu hal Mudugaan aqaanaa, gobolka Mudug halaan u aqaanaa, laakiin qabiilaad kala duwan oo qaybsaday baa jira, kala degan. Gobolka Mudug bay xabadda ka bilaabanaysaa. Koonfurtana waxay ka bilaabanaysaa gobolka Bakool, magaalada Xudur. Intaasi haddaa fahamtay waa fahamtay, haddaadan fahminna ma fahmin. Etoobiya ma ka baxaysaa marka Soomaaliya? Abadan, abadan. Hadda waa maxay qorshaha Eritrea maanta la falanqaynayo? 2025-ka dabayaaqadeed Etoobiya in la kala diro, iyagana miiska saasaa u saaran. CC Xasan Sheekh Maxamuud iyo Afwarqi 2025-ka haddii la gaaro dabayaaqadeeda, inta 2026-ka aan la gaarin ama lagu dhow yahay, Etoobiya in la kala jarjaro oo ay kala tagto, qorshahaasay wataan iyaguna. Ko Etoobiya iyaduna Soomaaliya ma ka baxaysaa? Maya, Etoobiya Soomaaliya kama baxaysa, way ku dagaalamaysaa si aan la arag weliba, proxy war waay. Ama Eritrea hadda waxa la qasaya waxaa weeye Baydhabo in Masar ay tagto. Hadda adi baraa waa shalay joogto soomaan, Baydhabo inay tagto. Baydhabo marka Masar say ku tegaysaa? 2024-ka dabayaaqadeeda Etoobiya inaga baxa, ATMIS-tii waa bixinay, kuwa cusub oo AUSSOM aan keenaynaa, sidaasuu dhihi rabaa Xasan kaartada loo soo dhiibayo. Sidaasi marka la yidhaahdo, Etoobiya haddii caadi ahaan ay u bixi lahayd waagii Sheekh Shariif ay baxayso oo kale, xataa hadday bixi lahayd, hadda ma baxayso, because waxay u jeedaa jabhadaha lagu furaayo. Waxay dhihi doontaa dalkaygii waxaan ka difaacayaa gobolladan koonfureed.
Somalilandna waa ka difaacaya. Imaaraad 67 milyan macnay ku qarash garaynayaa Muuse Biixi. Qolyahana F-16 ay badda keensadeen in la garaaco marka Etoobiya hadday timaado meesha. Qodobkaas isagaa waa fahamtay. Baydhaba marka in lagu dagaalamaa qoran, yacni Etoobiyaanka ma baxayn hadday dhahaan in ma arkaysa dalkeenna ay haystaan, xabaddaa lagu rido. Marka xabadda marka lagu ridaayo hawada waa kan hadda u soo qaadanayo saraakiil qubaro lidka diyuuradaha, hadda Casmarow ka soo qaadaya oo Eritreyaan aya takhasuskooda uu yahay hawada. Marka dagaalka cir iyo dhuluu noqon doonaa Baydhabo. Marka waxaa ka goona Xasan Masar inuu geeyo, qorshahaasna way soo qaateen, Xudurna inay u gudubto Masaarida. Etoobiyana ma arkaysa macnihii Baydhabo inay ka baxdo ma rabto iyo Bakool. Cagsiga iyaduna maalmaha soo aadan dhaqdhaqaaqay ka bilaabi doontaa Baay, Bakool, Gedo iyo Hiiraan. Warkaas anaa ku dhahay. Marka waa laysku maqan yahay. Dalka wuxuu galay proxy war uu galay, dagaal aad u dhib badan uu galay. Xasanna wuxuu leeyahay meel walba ha gubato, laakiin anigu waxaa ii daran kursigaas inaan fadhino annaga tiimkeenna, ilaan way noo dhammaatay, dunida waa fashilay, mar dambe imaan doonno, khayraadkaasna inaan nuugno annaga. Meel walba ha lagu dhinto, gaajo ha loo baaboo, ha la silco, isaga shaqadiisa maan. Xasan wuxuu yidhi haddii nabad ay timaado ani ma joogaayo bilada, laakiin haddii dagaal uu jiro waan joogi karaa. Nabad hadday timaado isla xisaabtamaa imaanaya, waxaasoo dhan ma ogoli. Marka baarlamanka labada aqal, kan ma arkayse sare iyo kan hoose, kala diris waay. Taasaa keentay Buur Madow inuu ma arkayse macnihii Waddani taageero, gogosha Garowana uu taageero. Intaasi waa fahamtay. Amaa marka Ingiriis iyo Maraykan iyaguna shaxdooda waa maxay? Ingiriis iyo Maraykanna waxay taagan yihiin 2030-ka Soomaaliya o dhan aan isku soo celinaynaa, shantii Soomaaliya wixii la dhihi jiray. Ugu dambayn hadday tahay Jabuuti, macaa Jabuuti aa col laleeyahay, macaa Jabuuti, Soomaali Galbeed, ma arkayse macnihi Maraykanku Masaarida iyo Eritrea in ay Etoobiya la dagaalamaan somehow wuu taageersan yahay. Etoobiyada macnihi in nimanka mucaaradka ah macnihii garab la siiyo, laakiin in another way ma ogola. Marka laakiin Masaaridu waxay ka baqaysaa UN-ka armaad mandate ka weysaa ama armaad ogolaansho ka weysaa, oo meeshan Etoobiyaanka hadduu ka baxaa ama imaanshaha Soomaaliya officially, yacni iyagu magaca AUSSOM ay rabaan inay ku yimaadaan, UN-ka ka cabsanayaan. Imaaraadkuna Masaarida ma ogola, inkastoo Masaarida uu dhaqaalo siiyo, haddana macnihii ma ogola Soomaaliya inay ka howlgasho oo Xasan ay taageeraan. Maxaa yeelay Xasan wuxuu ku caasigaroobay Imaaraad. Imaaraadkana Etoobiya isagaa trillions ugu shubay koontada markay dhiman ay gaadhay xaaladda ay ku cuslaatay Abi. In the other way Sudan, macnihii Imaaraadka iyo ma arkaysa macnihii dowladda ayaa isku hayay Suudan. Dowladda Suudaanna waxaa taageeraya Masar. Marka Masar iyo ma arkaysa dowladda Suudaan waa isku dhinac. Janjawiidhkana Imaaraada iskale, waa kuwa hadda ma arkaysa macnihii Kismaayo loo soo wado Xasan hadduu Eritrea aaday. Marka horta macnihii howlaha sidaasi ayay isugu xirxiran yihiin. Marka dalka Soomaaliya amar Ilaahay waa gaar. Haddii xabadda ay bilaabatana Xasan Sheekh Maxamuud wax diyaarad ah koonfurta Soomaaliya ka dhaqaaqaya ma jiro, iyo caalamka Soomaaliya caalamka in la kala gooyo. Diyaaraddii ugu horreysay ee caalamiga ah Erdogan ayaa bilaabay Soman, isagoo ra-iisul wasaaraha, isagii xaaskiisii markay yimaadeen walaaltinimo, taasay ku dhiiradeen adduunyada. Sidii markii hore ay ahaan jirtay inuu ku celiyo doonaya, hawadana diyaar buu u yahay Kenya in loo celiyo xataa. Caalamkana way ku hanjabeen hawada in Kenya loo celin doono haddii ma arkaysa macnihii hawsha Xasan Sheekh Maxamuud uu wadaa uu ka joogsan kari waayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ajandihiisii waa dagaal. Eritrea, Sisi iyo Xasan iyo Afwarqi ayaa hadda jooga, waana kuu sheegay hore u dhac ahaan oo dagaal ayay hadda falanqaynayaan. Dowladda Turkiga qolyaha shidaalka baaraya Bayraktar, mas-uulka u qaabilsan shidaal qodista, waraysi uu dhiibay uu siiyey NTV kinaal la yidhaahdo, wuxuu sheegay in magaalada Baraawe oo qiyaastii Muqdisho u jirta 200 oo kilomitir iyo magaalada Hobyo oo qiyaastii u jirta 500 oo kilomitir magaalada Muqdisho in ay ka qodayaan, sida joornaalka lagu qoray waay maanta, in ay macnihii badda gunta hoosta ay ka qodi doonaan shidaal 2025-ka. 2025-ka. Meeshaas waxaa ka ogaatay marka already warbixintan ku siinaayay, from Hobyo to Baraawe to Kismaayay rabaan inay qabsadaan Xasan iyo tiimkiisii Damuljadiid iyo Daljir. Sidaasana casharka kugu sheegay. Now daraad warbixinaan ku siiyey, waxaan ku dhahay waxay waa taaka taako, waa itusoo itaabsii. Waxaan ku dhahay already Shabeellada Hoose gacantaa lagu hayaa, ceelasha ceelka ku jira afarta dhinac waxaa weeye ciidamada Xasan tiimkiisaa gacanta ku haya, booliisaa lagu xoojin doonaa ayaan ku dhahay. Keliya xataa waxay soo siiyeen ee warbixin saraakiisha, waxay dhaheen Shabeellada Hoose gacantaan ku haynaa, amar keliyaan sugaynaa, dhaqaaq madaxweyne inaana tiraadin. Intaasi waa kula wadaagay haddaadan inkiraynin waraysigan. Marka Bayraktar shidaalka cidda loo seexay inay qodaan Turkida mas-uulkooda uu dhiibay, waxaad ka dareemi kartaa Hobyo laga soo bilaabo ilaa iyo Baraawe inay iyaga hadda gacanta ku hayaan, safe ay u tahay. Ama riyo u qaado ama niyad jab u qaado ama dhab u qaado, hadda iyagaa haysta. Maantana kuguma bilaabin. Waxaan ku dhahay ciidamo online lagu baraayo kumanaanaa jira oo qabiil ah oo weliba Masaarida online ay ku barto. Waxaa geed fadhi u ah, ma arkaysa, Xasan Daahir Aweys, Mukhtaar Roobow, waxaasoo dhan waa kuu sheegayay. Maslax ayaa gurye u kireeyey afar degmo oo ka tirsan magaalada Muqdisho, guryo qaar loo gadayna way ku jiraan, laakiin dhegalaay wax maqal. Now hadda aan kula hadlaayo, hadalka waraysigaasi Bayraktar Turkiga waxaad ka fahmi kartaa, weliba jariirado fara badan ayaa lagu sii daayay waraysigaasi, waxaad ka fahmi karaysaa from Hobyo to Baraawe inay safe tahay. Waxaana u dhiman Baraawe ilaa iyo Kismaayo. Taana waa midda hadda ay ku taamayaan. Jubbada Dhexena ciidamadooda jooga, ogow. Shabaab Eritreyana, ma arkayse, Shabaabka garabka Xasan Sheekh Maxamuud si toosay u wada dagaalamayaan, garab bay soo siinaysaa, asalkaba iyadaa abuurtay. Xasan Daahir Aweys ka qaado waay. Qodobkaas isagaa waxaan rabaa inaan fahmno Lafta Gareen xagguu joogaa. Allah mustacaan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug State, warka aad u dhegayso. Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle. Raggan way feermeeyeen hindisaha iyo heshiiska qandaraaska Soomaaliya lagu qaybsanayo, doorasho dadban inaan la aadin oo qandaraaska waaye mashruuca khayraadka. Ilaan waxaanoo dhan loo samaynayo doorasho qof iyo coda waa been. Dagaalka waxa loo gelaayo Etoobiya necebnahay, Shabaab, waxaas waa been. Waxaa la rabaa dulucda inaad fahamtid, dulucda inaad fahamtid aa la rabaa. Way feermeeyeen heshiiska qandaraaska, mashruuca qandaraaska khayraadka lagu qaybsanayo. Qoorqoor wuu feermeeyey, Cali Guudlaawe wuu feermeeyey. Waxaa dhiman Lafta Gareen baa dhimanaa sidii wax loo qaybsanayey. Sirta daraad aan ku siinayo in khayraadka la wadaago, xukuumad la dhiso, ma arkayse, macnihii xidid ah, baawarka 10 sano khayraadka la nuugo oo caruuraha dhaxal looga tago. Laakiin waa hawaawi. Nimankaasi waxay feermeeyeen sanadkan horaantiisii. Haddaad mooddo nimankan, fiiri, Qoorqoor iyo Guudlaawe asalmadoorshayaal waaye. Marka aniga aan ku dhihi jiray waxbaan ogaa, ma og tahay?
Xasan Sheekh Maxamuud mar horuu jeebka gashay. Taasaa keentay in kuwii Xasan la socday qaar ka mid ah ay dhahaan haddii Galmudug doorasho aanay ka dhicin sanadkan gudihiisii, xabadaa la isku lisayaa. Oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo habeen hore isku dagaaleen, ay dhaheen waryaa qorshayga haddaydan ogolayn baxa, qof iyo codaan rabaa bahasha nimankan inaan ku meel gaaro. Cidda dhinnayd Axmed Madoobe, Deni xagguu taagan yahay iyo Lafta Gareen uu ahaa. Axmed Madoobe marka geeridiisa wuu yaqaanaa. Xaafaddaas yartaan dowlad ka ahay buu yidhi, meeshaana layguma imaanayo. Sow ma ahan? Cabdicasiis Lafta Gareen wuu ka cagajiidayay ilaa iyo muddadan. Haddaad ogtihiin hadda ka hor baarlamaanka Mayland dastuurkan markii la dhahay waa la furayaa, waxbaa laga bedelayaa. Ma ogtihiin Baydhabo inay isugu tageen 70 iyo dhowrka hadda ka hor? Lafta Gareenna meesha uu macnihii ka hadlay, uu macnihii ku shiriyey heshiiska, markaasuu soo jiitamayay. Yaa been laguu sheegin. Hadda ma fahmaysaa? Waxbaa la kala goosanayay. Cabdicasiis Lafta Gareen sanad buu ku gatay dastuurka beddelkiisii, cutubyada la bedelay, wuuna feermeeyey markaasi dastuurka in la bedelo. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan rabaa marka inaan kuwa caddeeyo oon kugu daro, Lafta Gareen wuxuu soo jiitamo uu soo jiitamaba heshiiskan Taliye Shub uu u soo qaaday oo macnihii baasha ay soo wareegato 4-tii bisha Oktoobar 2024-ka ayuu heshiiskaasi feermeeyey. Haddaad og tahay haddii kale, ma og tahay adduunku waa maalmo. Waxaa la doonayaa dadka in run loo sheego, Ilaahay in laga cabsadaa la rabaa, qabyaaladan in laga fogaado. 4-ta bisha ayuu maray jidkii ay mareen Qoorqoor iyo Guudlaawe, family ahaan in khayraadka loo boobo. Hadda ma fahmaysaa? Qodobkaasi khayraadka in la wada boobo, kan Puntland ay ka boodsan tahay, kan ma arkaysa macnihii Axmed Madoobe uu ka boodsan yahay, kaarka Daarood uu xoqanaayo. 4-ta Oktoobar 2024-ka ayuu feermeeyey Lafta Gareen. Qof walba oo yiqiinay oo la hadli jiray marka uu weydiiyo madaxweyne maxaan sheegnaa, Xamar maxaan u joognaa, waxay kula tahay sheeg buu leeyahay. Hadda yaa igu beenin karaa? Maxaan sheegnaa madaxweyne? Dhib wax la sheega ma lehe. Ee madaxweyne dadka wayna sugaayaan, maxaan dhahnaa? Waxay kula noqoto dheh. Waa inahaasi marka aan leeyahay Doctor Cabdirashiid Jilay oo xushmad badan aan u hayo, annagana aan u hayno, oo weliba macnihii dadka Lafta Gareen ugu dhow xildhibaanada ah, oo ninkaasi waa geesi, sharafuu leeyahay. Macnihii waraysiga hadda macnihii la weydiinayo Etoobiya si fiican u dhigay, laakiin waxa laga sugayo waraysigaas maaha. Aniga hadaayo waxaan soo qoray, waxaan ku dhahay ditoorka geesiga ah keliya goorta doorashada dadban la qabanayo Baydhabo ay ku qabanayaan oo taariikhaysan bisa noo sheego, iyo goorta ciidamada Afgooye iyo dhulkan lagu soo shubaay. Ani markaan sidaasi lahaa iskama lahayn, waxbaan ogaa. Macnahaygana maan inaan duro walaalkay, isagana wuu og yahay waxaan ka hadlaayo. Haddaan fahmaysaa? Marka idaacadda Shabeelle oo hadda ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud hoos ula shaqaysa, macnihi in waraysi kaalay waa ku waraysanaynaa la dhaho, xoogoo dejin dadkii Digil aw Miriflaha inta la deganaa ayaan anigu u arkayaa. Mana raba inaan xumeeyo Doctor Jilai, very very good way. Haddii talada Digil iyo Mirifle isaga gacantiisa ay ku jirto, wallaahi bilaahi tallaahi ya ilaahi arbac rukun maanta waa ka talin lahayn isagii Xasan Cabdinuur. Rag aan geesinimo iyo dadnimo ku ogahay waay, laakiin xaqiiqada waa lagama wecdaan marka ay qadiyadda taagan tahay. Waxaan ula jeedaa Lafta Gareen, Doctor Jilayow saaxiibkayaa tahay, walaalkayaa tahay, ma arkaysi Xasan Cabdinuurow, waan idin jecelnahay wallaahi ah aan afkayga ahayn. Abdicasiis Lafta Gareen madaxweyneheenni 4-ta bisha Oktoobar wuxuu cagajiidaba qandaraaskan Xasan uu wato khayraadka in lagu boobo ma feermayn miya? Ma ogidin miya idinka? Marka aniga waxaan rabay inaad idaacadda timaadaan aad dhahdaan niman yahow, haddii waxaan loo feerfeermeeyeyna waa wax kama jiraan, Digil Mirifle ka weyn ma arkaysa macnihii waraaqa awalba waa la feermayn jiray, waa laga bixi jiray. Macnihii runta inaad dadkiina u maashaan, runta inaad ku qancisaan. Gabar baa waxay dhihi jirtay runta igu daqar, beenta intaad igu sasabi lahayd. Gabdhahana waayadii hore marka la guursanayo waxaa la dhihi jiray Been baa lagu soo xerogeliyaa, run baa lagu dhaqaa. Waa ka soo horjeedaa waxaasi. Been in lagu soo xerogeliyo, doonaan ku saaraa, diyaaradaan ku saaraya, dabaqaan ku dejinaya, baabuur noocaas kale, no. Buush haddaad joogtid, aniga buushaan ka soo baxay, wax ma haysto, walaalay ma igu rabtaa? Waa inaad dhahdaa. Runtaa meel imaanaysa. Laakiin been haddaa u sheegtid, berri kasaa daba beentii hal lugay leedahay, waana gurigaas wuu burburaya. Anugu waxaan ahay dadka runta u nool. Xaaskaygii way joogtaa, weligay been uma sheegin. Ha, runta ayaan kula caanamaali jiray. Hadda ma fahmaysaa? Runta ayaa wanaagsan, runloway ii taqaanaa. Waxaan sidaas ilan xaaskaaga waa qofka noloshaada ugu dhow ee ku yaqaana marka waalidkaaga laga yimaado. Marka waxaan rabaa inaan sheego waraysiga aad bixisay, Doctor Cabdirashiid Jilaayo, waraysi fiican waay, geesinimo leh, xasaanadiisii wata oo qadiyad leh, difaac leh, laakiin waxba waxbaa ka horeeya. Hadda ma fahmaysa? Nin baa reer usoo martiyey, wuxuu yidhi, macnihii wuxuu yidhi.